Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhaarta, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Aad baa idiin salaamaya salaanta Islaamka. Salaan kadib, insha Allahu tacaala, maanta waxaan sameynaynaa mar kale weekly forecastigeeni ama barnaamijkii usbuuclaha noo ahaa oo aan doonayna inaan ku qaabkii aan wiiga soo socda suuqa u arki lahayn. Wiiga soo socda wuxuu noqon doonaa maalin gobol ama wiig aad u qurux badan ayuu noqon doonaa sida aan rajeynayna, insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waxaa markasta ka taxadirtaan waxyaalaha dhici karo, bese ha qaadanina fursadda 90 percentageka ee qof kasta uu idiin sheegayo. Isku daya adinkana sidoo kale inaad, insha Allah tacaala, analysiskiina samaysaan, suuqa sida u aragtaan adinkana aad u eegtaan, insha Allahu tacaala. Aniga waxaan idin siinaya waxa waaye only advice ama fikir ahaan waxa aan kula talinaya ama ahaan aan idin tusayo sida anigu arka suuqa, ma garateen? Waxaa macquula sometimes inaa iga fiicnaatiin, waxaa macquula inaad strategy ahaan iga fiican tihiin, laakiin hadda waxaan aniga markasta ay tahay waa waxa experience aan u sameynaya ama dhowr sano oo fikir ahaan aniga ii shaqeeyay, ma garatay? Marka insha Allahu tacala waxaa isku daydaan adinkana sidoo kale waxyaalaha idin tuseyno inaad aad uga fikirtaan intiina, insha Allahu tacaala, inu kusoo degdegin. Waa fikrado inta badan aan isleeyahay, insha Allah, waa idin anfacayaan oo aniga usbuuc kasta ku trade gareeyo ama aan isleeyahay waa macquul fursad fiican ay ka heli karaan dhalinta ooga faa'iideeya, insha Allah. Saas darteed ayaan inta badan u jeclaystaa sometimes inaan weeklyga aan sameeyo. Dhanka kale, Telegramkeena, insha Allah tacaala, waxaa ku jiro Discordki oo diyaar, insha Allah, qof kasta uu ka faa'iideysan karo. Discordka inta badan waxyaalaha muhiimkaan soo dhigaa. Discordka wuxuu ku fiican yahay oo kale automatically videoyadeeda YouTube-ka ama videoyada aan soo dhigayna YouTube-ka automatically buu meesha u galayaa linkigiisa. Marka insha Allah tacaala sidoo kale wuxuu yaalaa Telegramka. Haddaad Telegramka joogtaan, linkiga automatically ugu arki kartaan, waana ka faa'iideysan kartaan. Waxaan rajeynaa, insha Allah tacaala, inuu wax badan idinka caawin doono, sababtoo ah Discordka ama Discordka wuxuu idin tusayaa qaybo kala duwan uu leeyahay. Qof kasta waxaa macquul Discordkeena inuu noocyo kala duwan uusan ka arkin, laakiin marka aad ka tirsantahay groupka intaasoo nooc baa haysataa. Intaasoo nooc aa haysatidna wax kale ma ahan: YouTube-kii, Telegramkii, footooyinkii, diagramadii, dhammaan informationadii oo dhan baa kuu buuxo. Waxaan rajeynaya, insha Allah tacaala, inaad ka faa'iideysan doontid. So taasna, insha Allah tacaala, waa qodobka aan kasii gudbayo. Waxaan dhammaan, insha Allah tacaala, dhalinta sidoo kale u sheegayaa Saalax Academy hawshii weli way socotaa. Dhismay xoogaa yar waxyaalaha ka bedbedelayna, update ayaan ku sameynaynay. Updateka kadibna, insha Allah tacaala, dib ayuu suuqa usoo shaqogeli doonaa ama websitekeena, hadduu Alla idmo. Oo aan rajeynaya idinkan inaad ka faa'iideysan doontaan, hadduu Alla idmo subxaana wa tacaala. Intaasna inta ka dhiman sii dulqaata, insha Allah. Waan leeyahay waxaan u arki doonaa, insha Allah, waxay noqon doontaa idinkana sidoo kale fursad oo aad aad uga faa'iideysan doontaan, hadduu Alla idmo subxaanahu wa tacaala. Wax kastana muhiimaddu waxay tahay dadaalka iyo waqtiga lagu bixinayo. Courses badanaa soo socdo, xitaa digital marketingkii waxaa soo socdo, maxaa la dhahaa, social media marketingkii, Googlekii, waxyaalo badan oo rajeynayna, IT-gii, computeradii, luqadihii Jarmalka, affiliate marketing, dhammaanna waxaan rajeynaya, insha Allah tacala, inaad ka faa'iideysan doontaan. Sidoo kale wuxuu yeelan doonaa websitekeena cusub qaybtan membershipka oo ah oo keliya bes ah dadka interest gareynaya waxyaalaha liveka ku baxa bes ah. Waxyaalaha liveka ku baxo dadka interest gareynayo oo keliya ayaa, insha Allahu tacaala, ka faa'iideysan doono, oo ah master class live ah oo analysiskii wax kasta oo macquula istaraatiijiyooyinka lagula dhisi doono, insha Allah tacaala. Kaasna markuu suuqa soo galo waa idin soo wargelin doonaa. Okay, yaan warkan kusii dheereynin, aan u imaado analysiska maanta. Waxaan soo qaadan doonaa dhowr lacagood, laakiin akhbaaraadkan ama systemkan ama analysiskan hadda idin sheegayo wuxuu ku egyahay Arbacada oo keliya. Waayo idin leeyahay? Sababta Arbacada Forex Factory waxaa ka jiro akhbaar aad u xoog badan. Waxaan rabaa, insha Allah tacaala, qof kasta inuu qalin iyo warqad qaato oo si fiican ii dhegeysto. Qalin iyo warqad qaado, si fiican ii dhegeyso. Arbacada waxaa jirto akhbaar aad u fiican. Okay, akhbaartaasna waxaa ku jirto CPI. Waa maxay CPI ga? CPI waxa weeyaan currency-yada lacagaha aadka u saameeya weeyaan. Okay, Isniin iyo Talaado iyo Arbaco, Isniin iyo Talaado caadi bay u shaqeyn doontaa. Arbacada saa aragtaan NZD waxaa ka jira akhbaar aad u qurux badan. Waxaa ka jiri doonta USD ga CPI ga oo saameyn weyn sameyn doono. CAD-kii way jirtaa. Intaas marka Arbacada laga gaarayo suuqa go'aan inta ka horeysa ayaan hadda analysis ku sameynayaa. Arbacada newska hadduu soo baxo, si fiican ii dhegeyso, haddii CPI ga Arbacada uu noqdo mid xoog badan, lama filayo, laakiin hadduu CPI ga Maraykanka hadda xoog yeesho, uu strong dollar uu noqdo, dhegeysto, si fiican ii dhegeyso.
CPI ga aan eegno aawa hadda meequu marayaa CPI? Hadda waxaa la rajeynayaa inuu noqdo, waa kana, soo ma aragtiin, 0.3. Waxaa loo maleynaya inuu badanayo, soo ma? Okay, haddii CPI ga Maraykanka uu bato, waxaad sameyneysaan gold, dahab, euro USD. Horto absolutely no go. Euro USD aad iskaga ilaaliya. Okay, haddii marka gold buy ha gelina. Haddii CPI ga uu xoog bato dollar, gold buy ha isku gelina. Gold mar kasto sell raadiya, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay gold haddii uu Isniinta, Arbacada hadduu noqdo CPI ga hadduu xoog bato, CPI gan hadduu xoog yeesho, wuxuu sameyn doonaa gold breakout. Breakoutkaas uu sameeya kadib sell soo qaata. Warkaas wuu cad yahay. So waxaa isku dayday, insha Allahu tacaala, marka inaad si fiican hadalkeyga uga fikirtaan. Haddii oo hadda waxaan ka hadlaynaa tusaale ahaan euro USD imaanayna, sababtoo ah maadaama berrito uu jiro CPI, Arbacada uu jiro, haddii Arbacada CPI ga uu xoog bato, si fiican ii dhegeysta, hadduu Arbacada CPI ga xoog bato, dahab, gold saa u taqaanaan, sell qaata. Warka macad yahay? Gold sell baa qaadanaysaan, waa haddii uu CPI ga xoog bato. Looma malaynayo, laakiin hadday dhacdo, maxaa yeelay zonekan hadda uu taagan yahay dahab waa zone caadi ah, hadda retest ah, pullback ku jira, soo ma aragtiin? Waxa aragtaan waa maxay? Waa sell continuation. Haddaad higher time frameka imaatid, dailyga fiirisid, maxaa aragtaa? Waxaad aragtaa in meeshan uu yahay retest. Okay, meeshan maxaa waa? Laakiin suuqan dailyga waa downtrend, waa downtrend. Okay, meeshan marka wax laga sugaayay suuqan waxba buy ha isku gelin, only sell ayaa sugaysaa. Laakiin haddii dollarka hadduu CPI ga strong noqdo, CPI hadduu strong sii noqdo Arbacada, dahab it gonna be down all the way. Okay, down because levelka uu raadinaya halkan weeyaan. Haddii laakiin uu noqon waayo, maybe somehow inuu hataa meelahaas hadhow kasoo noqdo sell, laakiin kulagulama talinayo absolutely. Hadduu dollar uu noqdo weak, hadduu dollar weak noqdo, never ever long ha qaadanin. Warka waa maqashin. Dollar si kastuu noqdaba waxba buy ha isku qaadanin, dollar iyo gold iyo dollarka. Haddii marka uu dollarka noqdo strong, waan kala garaynay, hadduu strong noqdo uu dollarka short xoog badan baa qaadan kartaa. Laakiin haddaad beginner tahay, ha qaadanin meeshaas, halkan gal. Haddaad beginner tahay oo dollarka uu ku dhaco waxa la yiraahdo weakness, weak hadduu ku dhaco meeshan Isniin iyo Talaado, waxaa loo badinayaa sell yaroo correction inuu ka jiro, kadibna continuation uu noqonayo. 4 hourka haddaan imaano, waa arki kartaa, waa aragtiin, sooma? By the way, meeshan correction baa ku jiro. Correctionka halkan buu noqon karaa. Let me check it. Waa kana, meelahan buu noqon karaa. Okay, correctionka. Laakiin hadduu weak sii noqdo Arbacada, marka CPI da, dahab oo iyo dollar iyo euro all the way buy uu sii noqona. Labada beri waxaa laga yaabaa inuu sell ku jiro, laakiin inta kale uu buy sii noqdo. Okay, taasne waa clear garayne. Lacagaha kale oon aadka u fiirinayna waxaa kamid ah, maxaa la yirahdaa, maxaa lacagta la yiraahdo GBP USD. GBP USD maxaa aragtaan? GBP USD hadda waxay maraysaa level muhiim ay maraysaa. Haddii buy aa gasho, wax opportunity kaaga banaano. You know why aa kuu leeyahay? Sababta all the way buy way move garaysa, intay move garayn karto way move garaysa. Aad iskaga ilaali. Marka hal fikirne waa kugu darayaa, maxaa yeelay fikirka aan kugu darayo wax kale ma ahan. Haddii aad suuq aanan move garayn aa gashid, imagine suuq aanan weli dhaqaaqin haddaa gasho, hadda kanaad buy gashay, haddii aad entry qalada samayso tradingka, lacagtaadaa khasaarayso. Laakiin suuqa hadduu ku miss gareeyo, suuqa hadduu missing kugu sameeyo, you have nothing to lose. Maxaa khasaaraysaa? Waxba ma khasaaraysa, sababtoo missing trade, haddaad trade miss garayso, waxba ma khasaaraysid.
Laakiin haddaad jumping ku samaysid wrong entry, meel khaldan haddaad entry ku samayso, lacagtaadu cost garanaya. Maxaa yeelay lacagtan way move garaysa already. Meeshaana waxaa ka muuqda waa maxay? Waa double tap baa ka muuqdo. Give time, sababtee lacagtan hadda waa 4 hour, daily aan ka dhigayaa. Ma aragtaan suuqa meel dhexuu taagan yahay? Waa sax, meeshaasuu u socdaa. Usbuuci haddana waxay ahayd GBP usbuuc qurux badan ay u ahayd, laakiin there is no retest. Suuqii retest ama pullback, whatever uu yahay, ma noqonin. Waa in suuqa marka hore uu soo dhaco, kadib uu continuation sameynaya. Marka meeshan waxaad u baahan tahay marka hore correction uu sameeyo. Correction markuu sameeyo kadib ayaa dhihi kartaa buy aan qaadanaya. Okay, buy ayaan qaadanayaa ayaa dhihi kartaa kadib. Waxaan umaleynaya marka warkaasna waa clear. Inkasta oo GBP ay awood leedahay, haddana next 2 days GBP xoogaa sellkeeda jiri doono oo correction ah. Wax buy GBP ha qaadanina, maadaama uu GBP aada u move garaysay. Inta ay move garayn kartay marka hore buy move garaysay. Wait retestiga kulli fiiri. GBP sax halkaas u socdaa, laakiin we need this correction. Correction baa u baahannahay. Without correction suuq entry ma lahan ama consolidation. Waa garateen sooma? We need first one consolidation u baahannahay, kadib continuationka imaan karaa. Laakiin suuq aan consolidation sameynin haddaad gasho, lacagtaada baa ku ciyaaraysaa. Ha ku ciyaarin lacagtaada, wait garay. Fiiri, soo ma aragti? Patternkan saddexaad ma dhammaystirno. Markuu dhammaystirmo kadib ayaan waxaan ku samayn karnaa whether inaan meeshaan buy ka qaadano ama inaan hoostan hoos aan buy ka qaadano. Taas hoos insha Allah tacaala gadaalaan kasoo sheegi doonaa. Laakiin midda hore GBP, wait until correction ay soo gasho, sell raadi, sell raadiya. Buy waxaa la dhahaa GBP ha raadinina. Okay, sell oo lower time frame ka raadsada, marka ay heshaanne ka yara faa'iidaysta. I hope insha Allah tacaala taas inuu waadix yahay. Qodobka ugu dambeeyana waxaan fiirin doonaa insha Allah tacaala Bitcoin. Bitcoin is another opportunity arkay asagana. Bitcoin USDT, Bitcoin, you see Bitcoin sax? Bitcoin correction ku jira oo sell ah. Haddaa fiirisid 4 hourka, waxaa arki kartaa Bitcoin inuu soo daadanayo. Hey, you see that, guys? This is Bitcoin xaalkiisa sida halkaas uu marayaa. Bitcoin waxaan uu sameynayo soo ma aragtiin? Waxaad aragtiin Bitcoin inuu soo daadasho ku socdo. Okay, no way Bitcoin aa buy ku qaadataan, wait gareeya. Okay, only sell opportunity. Wuu taagan yahay hadda, laakiin wait gareeya, confirmation fiican intaa ka helaysaan. Maxaa yeelay Bitcoin so many opportunity ka jirto. Number one, sell oo halkan TP giisa yahay. Kow, sell labaad oo halkaas TP giisa yahay. Ka saddexaad oo halkaas. Intaasba waa possible, waa ka daba move gareyn kartaa. Maybe low time frame inaad wax badan ku aragto. Dailygan hadda saas tiraahdo waa arki kartaa. Soo ma aragtiin? Waa aragtiin correctionkan, soo ma? Wuu soo break out gareeyay xitaa correctionka. So that's the point. Kan ugu dambeeya marka aan ku gabagabeynayo DXY. Why dollarka aan isbuucan loo malaynaya inuu weak noqon doono? Aan imaana marka, let me show you. This is weakness of dollar. Waa aragtiin, soo ma? DXY waa taasaa. The same point, haddaa gruubadeedii la socotiin, weaknesskan double tapkeeda xilli hore baan soo tilmaamay. Waxay u socotana waa halkan. This is the point, this is the key level. That's why you need inta badan dhalinta ama dadka aan inta badan sometimes mentorship gareeyo aan u sheegay inay wax fikir dheer ka fikiraan, aysan fiirin fikradaha gaagaaban. Aniga waxaan ahay teamka waxaan ku jiraa aaminsan in DXY ilaa halkan tegayso, wiigaana ay u badan tahay in DXY ay sell noqoto. Hadda maxaa jiro berri? Suuqan already mar wadaat, soo ma? Xoogaa yar correction u baahan yahay. Okay, xoogaa yar oo consolidation u baahan yahay, kadib uu kusoo move gareeyo. Think it, guys. Okay, insha Allah tacaala waxaan rajeynaa sidoo kale intaasna inay idin anficeen. Insha Allah la socdo dhammaan informationada idinla soo gudbin doono hadduu Alle idin subxaana wa tacaala.
Soo dhawaada idin leeyahay mar kale, Salaaxudiin iyo mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.